Duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka socda saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolkaas. Saraakiil ka mid ah ciidanka Dhulbahante oo go'aan lama filaana ka soo saaray dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Buqdharkeyn iyo Yeyle oo gobolkaasi ka mid ah. Garaadada beesha Dhulbahante oo eedeyn culus kala duldhacay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, kaasoo ay sheegeen in uu ka dambeeyey jabkii culus ee ay soo gaaray ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland oo markale gashay xaalad halisa kadib markii xubnaha mucaaradku ay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay qorshihii xubnaha mucaaradka uu ku beegsan lahaa. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha magaaladaasi? Maxayse tahay hanjabaadyada culus ee mucaaradka usoo dhacaya? Siciid Denina muxuu qorsheynayaa? Xogo kaa qarsoon ayaan kuu soo baahin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durba bilaabay in isku shaandhayn iyo magacaabis uu ku sameeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo qeybo ka mid ah xukuumadda loo magacaabay safiiro dalal dibadda ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ayaa qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii u dambeeyey duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa ku soconaya saldhigya ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa sheegaya in saldhigyada kala Salinta iyo Yagoori si weyn loo duqeeyey, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee Somaliland duqeymo ba'an halkaasi ay ka geysteen. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay duqeymahani uu soo gaaray ciidamada huwanta, iyada oo saraakiil sirdoonka ka mid ah ay sheegeen in ciidanka huwanta xilliga duqeymaha lagu beegsanayay ay diyaarinayeen dagaal culus oo ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin magaalooyinka Buqdharkeyn, Yeyle iyo Bali Cumar. Saraakiishan ayaa sheegay xogtaas oo ay heleen kadib inay dagaal ku tageen, islamarkaana si toosa halkaasi ay dagaal uga bilaabeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa muddooyinkii dambe deegaanadaasi dul heehaabaya, islamarkaana ka wada howlgalla dhanka cirka oo ay ku baadigoobayaan ciidamada huwanta. Waxaa sidoo kale barbar socday howlgal dhanka dhulka oo ay sameynayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland, kuwaas oo iyaguna deegaanadaasi si xowliya uga howlgalaya. Waxaa la warinayaa inay jiraan saraakiil dhaawacyo culus uu kasoo gaaray duqeymaha diyaaraduhu ay ku beegsadeen, inkastoo ilaa iyo haddaan si rasmiya loo shaacin. Hase yeeshee saraakiisha sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in xogtan ay gadaal kasoo gudbinayaan kadib markii ay baaritaano toosa sameeyaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa qeyb ka ah gulufka dagaale huwanta lagu ciribtirayo, islamarkaana ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, kaasoo lagu soo gabagabeynayo ciidamadan muddooyinkii dambena halkaasi si weyn uga soconayay. Ciidanka huwanta tan iyo markii jab culus lagu gaarsiiyey magaalada Buqdharkeyn waxay bilaabeen in ay diyaariyaan guluf dagaal oo ay ku qaadayaan jiidaha hore ee gobolkaas, islamarkaana ay ku beegsanayaan ciidamada Somaliland kuwa madaniga beesha Habar Jeclo ay kaga sugan yihiin deegaanada gobolka Sool. Balse waxaa soconaya xogo sirdoon iyo ururinta xogaha kala duwan ee jiidaha gobolka Sool kasoo kordhaya iyo sida ciidamadu halkaas ay uga howlgalayaan. Saraakiisha sirdoonka Somaliland ayaa sii laba jibaaray shaqadooda ku aadan in ay xuuraansi doonaan islamarkaana ay soo raadiyaan xogaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada huwanta ayaana dhowr jeer waxaa laga hortagay iyagoo diyaarinaya dagaal ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gobolka. Waxaana ciidankan ay u muuqanayaan in guud ahaanba si weyn halkaasi loogu ciribtirayo, islamarkaana lasii laba jibaarayo qorshaha dagaal ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyay ka soconaya. Howlgallada ay sameynayaan ciidamadan iyo duqiimaha diyaaradaha ayaa si weyn saacadihii u dambeeyay halkaasi uga soconayay. Ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo kasoo badbaaday ayaana la sheegay inay gaareen xerooyinka Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaasoo sheegay in ay jiraan khasaare ba'an oo ciidanka halkaasi kasoo gaaray. Saraakiisha sirdoonka ayaa xogo hordhac oo ay bixiyeen waxay ku sheegeen in khasaaraha uu mid baaxad leh ka dhigaya in ciidamada huwanta halkaasi ay isku urursanayeen, islamarkaana diyaaraduhu ay beegsadeen xilli ciidamadu ay diyaarinayeen dagaal ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka Somaliland halkaasi ay ku leeyihiin, taas oo fududeysay in ciidamada huwanta jab culus uu kasoo gaaro halkaasi. Ciidankan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay qorsheynayeen in ay weeraraan saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba fashil xogan ciidankan uu soo gaaray, islamarkaana si weyn halkaasi loogu jabinayo. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba tallaabooyin military halkaasi ay ka soconayaan, islamarkaana si weyn loo beegsanayo ciidamada huwanta. Maalmihii u dambeeyana qorshayaal waaweyn halkaasi ay ka soconayeen. Saraakiisha militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa ku sugan magaalada Buqdharkeyn, kuwaas oo iyagu qeybka diyaarinta qorshayaal ballaaran Oo huwanta lagu hortagayo, iyada oo la diyaarinayo dagaal weyn oo huwanta lagu qaado, islamarkaana lagu soo afjaro iyaga iyo kooxaha huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamada ayaa heega buuxda la geliyey, iyada oo saraakiishu ay sheegeen inay adeegsanayaan xeelado militari, islamarkaana uu jiro dhaqdhaqaaq militari oo halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa durba la bilaabay in halkaasi ay ka howlgalaan, islamarkaana ay muujiyaan guud ahaanba gulufkooda dagaal iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba huwanta ay kusoo afjaraan. Ciidamada huwanta ayaa la warinayaa in khasaare culus uu soo gaaray dagaaladii u dambeeyana, waxay kala kulmeen jab xoogan oo halkaasi kasoo gaaray, taasi oo muujinaysa in ciidankan si weyn halkaasi loogu jabiyey. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen kuwa doonaya in guud ahaanba fariisimahaasi ay isaga baxaan, dibna ay ugu laabtaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay sheegeen in cabsi xoogan ay la soo darisay. Dhinaca kale, magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa gashay xaalad halis ah kadib markii magaaladaasi si toos ah loo soo warinayo in uu ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay ka hortagayaan qorsho weyn oo halis ku ah oo uu diyaarinayo hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen in Siciid Deni uu saraakiishiisa ku amray in ay weeraraan guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, taas oo Siciid Deni uu hoosta ka xariiqay. Balse mucaaradka ayaa sheegay in arrintaasi ay ka hortagayaan, islamarkaana ciidamadoodu ay heegan buuxda ay geliyeen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garoobe ayaa warbaahinta daafurka la wadaagay in ay maqlayeen dhawaq rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa aagga madaxtooyada iyo baarlamaanka, taas oo u muuqanaysa in xaaladdu ay sii cakarnaanayso, iyada oo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaaladaasi xaaladeedu ay deganeed. Marka laga soo tago xiisadda culus ee ka taagan magaalada Garoobe ee u dhexeysa mucaaradka iyo hogaamiyaha waqtigiisu idlaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhinaca kale waxaa maalmihii u dambeeyey soconaya dadaalo lagu xakameynayo dadka ka barakacaya gudaha magaaladaasi oo ka cabsanaya in lagu dul dagaalamo, isla markaana gudaha magaaladaasi isaga baxaya. Odayaasha dhaqanka maamulka Puntland, dalada ee bulshada rayidka iyo haweenka ayaa muddooyinkii dambe isku howlay in xaaladda magaaladaasi ay dejiyaan, inkastoo xaaladdu ay u muuqanayso mid aan caga badan ku taagnayn, isla markaana xilli kasta uu dagaal ka dhici karo gudaha magaaladaasi. Dagaaladan ayaa waxay u muuqanayaan kuwa mucaaradka iyo maamulka Puntland ay isugu awood sheeganayaan, iyadoo maamulku uu si toosa banaanka usoo dhigayo awoodooda ciidan, mucaaradkuna ay sheegayaan inay haystaan ciidamo ku filan oo ka hortegi kara mucaaradka, islamarkaana u babacdhigi kara, sidoo kalena iyagu ay si weyn u difaaci karaan. Wixii macluumaad iyo warar soo kordha guud ahaan Geeska Afrika, deegaanada Soomaalida, halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa hadduu Eebe idmo ee nabadgelyo.